بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Halkan insha Allah waxaan ku duubayaa clip yar oo aan kaga hadli doono khalaa'ul ascaar, sixir bararka yimi iyo qaxdiga iyo abaaraha jira, masaa'ibta iyo imtixaanada ay ka mid yihiin. Ilaahayna leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat bashir asaabiriin. Imtixaanadaas horena waa u dhaceen, waana dhici doonaan. Cidda kallu mas-uuliyadda iyo maamulka iyo talada haysa ayaa tahay inay maareeyaan. Waxaan anugu markaa hal arrin ka bixin doonaa abaar dhacday xilligii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaah, la odhan jiray, loo bixiyey arramaada ama caamu ramaada, sanadkii dambaska, maadaama ay ciiddii u ekaatay madow. Cumar Khadaab radia allahu canhu ardaahu waa maareeyey. Ilaa afar qodob ayuu ku maareeyey. Qodobka koowaad oo ku maareeyey, kow, ashucuur bilmas-uuliya, mas-uuliyad buu dareemay. Wuxuu naftiisa ka xarimay inta abaarta socotay wax wal oo wanaagsan. Cadarkii wuu iska xarimay, cuntadii wanaagsanayd wuu iska xarimay. Xaalkiisii, dareenkiisii ayuu muujiyey. Taasi markaa uu qabtay, dadkii kale ka isagana wasiiradii, barasaabadii, iyaguna taasoo kale ayay kaga daydeen. Taasuu ku dadaalay. Waxaa kaloo ku dadaalay xoolihii baytulmaalka ama bangiga muslimiinta ku jiray intii u badnayd wuxuu u leexiyey ilaa dawi lxaajaat, dadkii baahnaa ayuu leexiyey. Taana uu ku maareeyey. Qodob saddexaad uu ku maareeyey, magaalooyinkii aanay ma saamayn abaartaas. Magaalada abaartaas waxay saamaysay magaalada Madiina oo keliya. Magaalooyinkii marka aanay saamayn sida Masar, Shaam, Ciraaq, waraaquu qoray. Waraaqaha kadibna wuxuu ku yidhi: bal magaaladaas usoo jawaaba, ha la yimaado. Taanu kaga qayb qaatay. Waxaa kaloo uu kaga qayb qaatay waxyaabihii yaalla xilligaas ee ummadda ku waajibka ahaa iyo culaysadii haystay inuu sekadii oo kale dib uga dhigay. Saasoo kale xadkii sariqada iyo tuugnimada ee qofka laga goynaya qacangoynta, taana uu ka dhaafay. Oo wuxuu yidhi maadaama de xaalku adag yahay, culimaduna dhahaan addaruuraat tubiixu lmaxduuraat, maadaama daruuradu ay bannaynayso wixii xaaraanta ahayd, qofkan baahan waxaa laga yaabaa inay tuugadu u geysay baahi. Marka xadkii sariqadana waaba joojiyeyba, taana uu ka joojiyey. Anugu markaa Cumar Khadaab markaas soo maareeyey abaarta iyo sixir bararka. Marka ay yimaadaan, cidda mas-uuliyadda iyo talada ummadda haysa ayaa laga rabaa inay maareeyaan oo ay ka shaqeeyaan. Laba dardaaran baan markaa soo jeedinaya. Dardaaranka koowaad, dowladdan usoo jeedinaya inay ka qayb qaadato, ganacsatada ay ku maamusho, shacabkeeda ay u heliso. Xaalku markuu adag yahay iyaga iska bilaabaan, dadka ku xigan ay ku xigsiiyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, tujaarta iyo ganacsatada. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina atujaara yubcathuuna yowma alqiyaamati fujaara ilaa man ittaqa allaha wabara wasadaq. Tujaarta maalinta qiyama waxa la soo saaraya iyagoo fujaar ah oo xumaanfalayaal ah, ilaa mid Ilaahay ka cabsaday oo u samafalay ummaddiisii oo run sheegay. Saddexdaa marka laga soo reebay, fujaara ma la soo saaraya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabi wuxuu leeyahay, waxaan usoo galay isagoo rasuulku akhriyaya: alhaakum takaathur, alhaakum takaathur xataa surtum almaqaabir. Rasuulku markaa wuxuu leeyahay, yaquulu in Aadam wuxuu leeyahay: maali, maali, xoolahayga, xoolahayga. Wahal laka ya bna Aadam min maalika? Xoolahaaga in Aadan miyaad ka leedahay uun maa akalta, waxaad cuntay ee faafneedka dhammaatay, aw labista, amaad xidhatay, fa ableyta, baaliyoobay, aw tasadaqta, ama sadaqadaysatay, fa amdayta, kaas kii akoonka kugu dhacay weeyaan. Marka tujaartu Ilaahay kaga cabsadaan sixir bararka. Tusaale waxay tusaalaha ka dhigtaan Cuthmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf, oo xaalka iyo abaaru markay adkaadaan xilligan oo kale dadka bilaash bay ku siin jireen. Inay ka faa'iidaan iska daayay, bilaash bay ku siin jireen. Cuthmaan bin Cafaan iyo Cabdiraxmaan bin Cawf iyo dadkii wan wanaagsanaa saasay samayn jireen. Marka inay xaalkan ummaddu ay adag yihiin inay xaalka ka khafiifiyaan.
Oo ummadda u saa'iraan oo dadkooda baahan wax siiyaan. Si guud ummadda oo dhan waxaan dardaaran u siinayaa aan u soo jeedinayaa si guud in laiskugu gurmado, qof walba qaraabadiisa inuu u gurmado, dadka jaarkiisa inuu u gurmado. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man baata shabcaanan", qofka hooyada oo seexda isagoo dheragsan, wajaaruhu jaayicun, jaarkiisuna uu gaajaysan yahay, ilaa jambihi, dhinaciisa ku gaajaysan yahay, huwa yaclamu bihi, isagoo og, maa aamana bi, imuu rumayn, maa aamana bi, imuu rumayn. Iimaan dhammaystira lagama helin. Marka jaarka in loo gurmado, qaraabada in loo gurmado. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira." Waxay quudinayaan xoolihii iyagoo jecel, miskiin bay quudinayaan, agoon bay quudinayaan, mid maxbuus ayay quudinayaan. Inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jasaan walaa shukura. Miskiinkaa la quudinaya waa yatiiman daa maqraba, waa ogoon qaraabo leh, qaraabadaada ah, aw miskiinan daa matraba, ama miskiin u saaxiib ah gaajo oo caloosha ku haya, waxa weeyaan dhulka ku haya. Marka taasna waan isku dardaarmanaa xilliyadaa adagna in isku gurmado. Xaalka le dardaarankaana waan soo jeedinaya. Si guudna inagu aynu dareenkaa aynu wada qaadanno oo almuminu lilmumini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliya wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiir taleefanka shaashadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.